Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa mowduuc gaara oo aan ku eegayno awoodda militari ee waddanka Shiinaha oo maalinba maalinta ka dambaysa si weyn isku soo taraysa iyo walaaca uu Maraykanku ka qabo awoodda waddanka Shiinaha. Gaar ahaan mowduucan waxaynu si gaara diiradda ugu saaraynaa gantaal cusub iyo laba diyaaradood oo cusub oo uu waddanka Shiinuhu soo saaray oo walaac weyn ku abuuray wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, mawduuceenna maanta. Waddanka Shiinaha ayaa toddobaadkan si rasmi ah ugu dhawaaqay hubkiisii ugu dambeeyey ee uu howlgeliyey, kuwaasi oo qaarkood sannadkii hore ee 2019 si rasmi ah loo tijaabiyey oo loo howlgeliyey, taasi oo joog iyo jiifba u diideysa waddanka Maraykanka oo walaac weyn ka qaba in Shiinuhu awooddiisa dhaqaale ku darsado xawaare sare oo dhinaca hubka iyo gaashaandhigga ah. Noocii ugu dambeeyey ee gantaalada balastiga ah ee isaga kala goosha qaaradaha adduunka ayuu soo saaray Shiinuhu, waana gantaalka dunida ka yaabiyey ee loo yaqaano DF 17, kuwaas oo lagu weerari karo halkii la doono, xambaarina kara madaxyada hubka nukuleerka. Khubarada militariga ee Shiinuhu waxa ay sheegeen in hubkaas lagu weerari karo bartilmaameed walba oo caalamka ah, kaasi oo lasoo bandhigay toddobaadkan isagoo ay ku rakiban yihiin 10 madax oo ah kuwa wax lagu weeraro. Gantaalka DF 17 oo xawaarihiisu aad u dheereeyo, xambaari karana nooc ka mid ah hubka loo yaqaano hypersonic glide, ayaa Maraykanku walaac weyn ka muujiyey, kaas oo la mid ah nooc gantaalada ah oo uu hore u soo saaray Ruushku, waana nooca loo yaqaano Avangard. Gantaalkan ayaa Shiinuhu wuxuu sheegay in uu iska caabiyi karo gantaalada difaaca cirka. Waa nooc cusub oo gantaalo ah, kuwaas oo lagu burburin karo maraakiibta, gujisyada badda, gantaalada riddada dheer, kuwa riddada dhexe ayuu Shiinuhu toddobaadkan xadhigga ka jaray oo u noqon doona kuwa ay ku gaashaaman doonaan ciidamada difaaca ee dhulka, badda iyo cirku. Laba nooc oo cusub oo diyaaradaha dagaalka ah ayaa ka mid ahaa noocyada saanadda militari ee ugu dambeeyey ee Shiinuhu soo saaro. Waxaa ka mid ah diyaaradaha dunida ku cusub ee gafuurka dheer ee loo yaqaano supersonic, sidoo kalena wax lagu basaasi karo laguna bartilmaameedsan karo nooc ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drone aid. Sidoo kale waxaa ka mid ah hubka culus ee uu Shiinuhu diyaarsaday markab xambaara diyaaradaha miiga ah ee loo yaqaano Y-20, iyo sidoo kale diyaarad weyn oo iyada lafteedu xambaari karta noocyo badan oo hub ah oo iyadna hoos tegi karta magaca Y-20. Diyaaradahan oo ah nooc dunida ku cusub ayaa waxay awood u leeyihiin inay basaasaan kuwa weerarka ku soo ah. Diyaarad kale iyaduna waa nooc loo yaqaano H-6N, taasi oo iyana noqotay mid dunidu ka wareertay oo uu Shiinuhu soo saaray dhowaan, kuna xoojiyey awooddiisa dhinaca difaaca iyo militariga, taasi oo awood u leh inay hawada sare shidaal ku siiso diyaaradaha kale ee dagaalka ku jira, sidoo kalena xambaari karta gantaalada balastiga loo yaqaano. Aynu ku noqonno haddaba faahfaahinta gantaalka DF 17. Waa maxay gantaalka DF 17? Waa gantaal loo yaqaano Dongfeng 17 oo loo soo gaabiyey DF. Waa gantaal culus oo aad u heer sarreeya oo Shiinays ah 100% oo aanay cid kale farsamadiisa ka caawin, kaasi oo lagu xambaari karo gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano DF ZF, waana gawaadhida waaweyn ee loogu talagalay in ay xambaaraan DF 17 marka ay berriga joogaan, halka marka kalena laga ridi karo maraakiibta waaweyn ee dagaalka. Gantaalkan balastiga ah ee loo yaqaan DF 17 ayaa siinaya Shiinaha awood ballaadhan oo ku aadan dhinaca horumarinta awooddiisa militari ee uu tartanka kula jiro quwadaha waaweyn ka dhigayaan, waxaanay gantaalkan iyo diyaaradahan aan soo sheegnay ka dhigayaan Shiinaha mid tallaabo culus hore ugu qaaday awooddiisa dhinaca militariga iyo hubka, waana arrinka keenay in Maraykanku walaac xooggan ka muujiyo isbeddelka horumar ee ka muuqda Shiinaha iyo wax soo saarkiisa la xidhiidha tiknolojiyadda hubka culus. DF 17 oo ay weheliso DF ZF ayaa si rasmi ah loogu soo bandhigay dhoolatuskii militari ee maalintii qarannimada waddanka Shiinaha ee 1da Oktoobar sannadkii 2019 iyo 2020kaba. Waxaa si rasmi ahaan xerooyinka ciidamada iyo saldhigyada gaarka ah ee Shiinaha loo geeyey toddobaadkan aynu ku jirno oo ah kii ugu dambeeyey bisha Disembar ee sannadka 2020. Sarkaal sare oo u hadlay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon ayaa sheegay in Shiinuhu hubkan ugu dambeeyey ee uu soo bandhigay ay ka dhigayso mid leh quwad ballaadhan oo ka badan intii laga filayey, waxaanu walaac ka muujiyey in ay jiraan qorshayaal kale oo Shiinuhu ku howlan yahay Oo la xidhiidha ballaadhinta awoodda militari ee ku dhisan tiknolojiyadda casriga ah. Gantaalka DF waxa uu adeegsan karaa gantaallo xoojiyaal ah oo ah gantaalaha riddada dheer, kuwa riddada dhexe iyo kuwa riddada gaabanba. Isbeddelka ugu weyn ee gantaalkani keenay ayaa ah isticmaalka muuqda ee gawaadhida waaweyn ee taayirada badan leh ee loo yaqaano hypersonic glide. Waxaanu noqonayaa waddankii ugu horreeyey ee gantaalo noocan oo kale ah u adeegsada gaadiidkaasi xambaara gantaalaha. DF ZF HGV waxay ku shaqeeyaan qaab ka duwan gantaalaha balastiga caadiga ah ama xataa gantaalaha iskaga gudba qaaradaha. Halka ay xabad ka ridi lahaayeen oo ay ku degi lahaayeen qaanse caadi ah, DF iyo HGV waxay xakamaynayaan dhabbahooda, waxayna xawaaraynayaan inay gaadhaan masaafo kumanaan kilomitir ah. Iyada oo ay haddaba ugu wacan tahay xawaarihiisa xaddhaafka ah DF iyo jaranjarada jooggeedu dhexdhexaadka yahay, laqabsiga gawaadhida dulmarka leh iyo gaashaanka ABM ayaa ka dhigaya gantaal ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ee dunida lagu farsameeyo oo leh awood tiknolojiyadeed oo xaddhaaf ah, aadna u sarraysa. Gantaalka DF waxa uu garaaci karaa bartilmaameedyada gobolka oo uu burburin karo dhismayaasha waaweyn, maraakiibta iyo weliba gantaalo, diyaarado iyo saldhigyo ciidamo oo aad u waaweyn, kuwaasi oo lagu soo ridi karo. Waxaanu leeyahay awood uu ku xambaari karo madaxyo nukliyeer ah. Tani waa ta Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO si weyn uga cabaadisay iyo ay uga warwarsan yihiin. Gantaalka DF sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa in lagu rakibo maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee wax duqeeya, waxaana tijaabo lagu sameeyey lagu sheegay in uu ka awood badan yahay intii marka hore la filan karayey. Waxaanu Maraykanku walaac ka qabaa in Shiinuhu dalal kale ka iibin karo ama wax soo saarkiisa farsamo u gudbin karo, sida Turkiga iyo Iiraan. DF waa gantaal culus oo xawaare sare oo casri ah ku xawaarayn kara oo si toos ah u abbaari kara bartilmaameedkiisa, waxaana lagu sheegay jiilka afraad ee gantaalaha misailiska loo yaqaano ee wax baabi'in kara. Waxaa farsameeyey waddanka Shiinaha, waxaana isticmaalaya oo iska leh ciidamada dhulka ee waddanka Shiinaha, gaar ahaan kuwooda gantaalaha. Waxa uu gantaalkani soo baxay markii ugu horreysay oo tijaabadiisa kama dambaysta ah la sameeyey oo la howlgeliyey horraantii sannadkii hore ee 2019. Waxaa soo saaray oo farsameeyey Akaademiyadda Farsamaynta Hubka Culus iyo Gaadiidka ee tiknolojiyadda casriga ah ee dalka Shiinaha. DF waxa uu wax ka duqayn karaa masaafo ka badan 2500 oo kilomitir, waxaanu culayskiisu dhan yahay 15,000 oo kilogram, dherarkiisuna waa 11 mitir. Waxa uu afka hore ku xambaari karaa madaxyada nukliyeerka ah, waana arrinta dhalisay walaaca weyn ee Maraykanku qabo. Shiinuhu waa waddanka labaad ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya militariga, isaga oo sannadkiiba ku kharash gareeya miisaaniyad lacageed oo dhan 261 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana xogtaasi sheeciyey Machadka Cilmi Baadhista Nabadda ee Stockholm ee waddanka Sweden. Shiinuhu waa waddanka saddexaad ee ugu sarreeya dhinaca awoodda diyaaradaha dagaalka, wuxuuna haystaa in ka badan 3210 diyaaradood oo noocyadii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Mawduucan in halkaas haynoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.